Wafdiga uu hogaaminayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo uu weheliyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa maanta soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka, degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdigani ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha wafdigani.
Yaa asrahen hatan iyo marnamaad iyo oo jaranganinkoyn eedan ka faraxsangna. Run ahaantii adiuna reer Xudur mise gaar ahaan magaalamada gobolka Bakool Xudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantiyo way istaanbengiina ani macnaha hadhowaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga. Runtii farxad winganin ata inuuna marlamaad hatan hasin ka dhawayna, hatukona hasin ka dhawayni. Insha Allahu wayba rajeene ani oo dalkan walaayaal iyo qaabka kulley ogaada doontan.
Una Mukhtaar Robow may ka tilmaamana geese oo haliyee e nimankan nabadiidka e iusu may iska khilaafeen caqiidada, iska khilaafeen caqiidada USA haysadii tan islaamku, tan diinta islaamka, shareecada islaamka tan qabto. Usiina waa horoobe raadiyaalka meediyaha ku caddaayay. Run ahaantii muddadii use walaalaha dadkaas ka dhex jari in caqiida hayna bulshada dhan baa sheego hoyta.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Si gudoomiyaalka sheegeenba, muddo 3 bilood ka hora inta noo sagootiyen noo hoolunka jarna, hatana eedan ka faraxsana geeka inay hani dhawaayta mar labaad. Ujeedada socodkan waybu ahaa sheekh oo degaashaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulama doono walaagii mayla raay arrimogaas ka saabsanna. Dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, hadii maamulka wada hadlaan ku dambena reed insha Allah dareershay iyo arrimoojayna saasa nagada doonaan waa bilaahir.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu shaaciyey inuu ka baxay maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana wadahadallo isaga iyo dowladda dhex maray kadib Mukhtaar Roobow uu ka qayb qaadanayaa sidii kooxaha xagjirka ah fikirkooda qalafsan meesha looga saari lahaa. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.